Xaalado jira oo amni darteed in shirkan loo qabto, dowladaha adduunku way hadleen, dowlad waliba sidii ay ula muuqatay ay sheegtay. Marka waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah waxwaa la filayey. Waxyaabaha la filayey ee dadka oo dhamme ay ka dharagsan yihiin waxaa ka mid ah in dowladaha Carabta, Turkiga, Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, wadamo Yurub ka tirsan sida Faransiiska iyo Ingiriiska, wadamadaasoo dhani inay Soomaaliya garab siinayaan, islamarkaana ay garab istaagayaan madax banaanidooda dhuleed ay markaa sheegayaan. Taa waa laga wada dharagsanaa oo dadku badankiisu waa wax lasii saadaalinayay. Shiinaha oo kale, Ruushka, in wadamadaasi Soomaaliya ay garab siinayeen wax cusub oo meesha ku jira may ahayn, balse waa wax hore loo ogaa, mowqifyadoodana marar hore ay caddeeyeen. Shiinahoo kale maanta ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u hadla si rasmiyaba ayaabuu sheegay oo uu lahaa madaxda Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa in ay ku biiraan Soomaaliya, islamarkaana hanjabaada ayay soo direen Shiinuhu. Waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn. Taas wax iska caddaan oo laga wada dharagsan yahay bay ahayd. Laakiin waxyaabaha xiisaha leh ku jiray waxa fadhigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland laga hadlayey. Somaliland weligeed iyo allaheed halkan may gaadhin. Golihii ugu sarreeyey adduunka ayaa waxaa lagu falanqaynayey magaceedii oo lagu sheegayey oo magaalooyinkii Hargeysa iyo lagu soo qaadayey taariikhdii iyo Israa'iil ay ku sharaxaysay wakhtigii ay Somaliland aqoonsatay intii ay ahayd, macluumaadyo la xidhiidhay dhammaan. Marka taa lafteedu dee maadaama aanay halkan weligeed gaadhin, laysmana lahayn sanadaha soo socda xitaa way gaadhi karaysaa, maadaama golaha ammaanku yahay de halkii ugu sarreysay, 15 dowladood ay xubin ka yihiin, dowlado kale ay goobjoog ka ahaayeen, dowladuha dhammaantood ay ka wada hadlayeen. Markaa meesha wax ay shacabka Somaliland filan karayeen sanadkii soo socda iyo 2da sano iyo 3da sano inay ku dhici karto may ahayn. Marka sidaa loo eego, waxa weeye tallaabo weyn oo hore loo qaaday ayay u muuqataa iyo bilow wanaagsan oo dhexgelista Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah markii ugu horreysay in laga sheego. Sidoo kale waxaa xusid mudan in safiirka Soomaaliya Abuukar Baale uu si adag u difaacayay mowqifkiisa midnimada, islamarkaana uu sheegayey in Somaliland ay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya. Haddaba isaga oo difaacaya midnimada Soomaaliya waxa uu sheegay in dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ay isku mid yihiin, islamarkaana dad siman ay yihiin. Sidii doodiisa sidaa u sheegayey, mar keliya waxa uu sheegay in waxa Somaliland la ydhahdaaba ay beel keliya oo Isaaq la ydhahda tahay. Midnimadii Soomaaliya u difaacayay, laakiin haddana mar keliya ayuu ka baxay oo yidhi dooda gebigeediiba uu leexiyey oo yidhi dad Isaaq la yidhaahdo wey Somaliland, islamarkaana deegaanada Awdal iyo Sool oo wuxuu ka jaray Somaliland inaanay ka mid ahayn. Waxaanu sheegay in aan lagu tarin karayn inay qeyb ka mida yihiin Somaliland, inaan la odhan karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in xasuuq dowladdii Soomaaliya ay ka geysatay aanu haba yaraatay jirin. Israa'iilna waxa uu ku eedeeyey inay xasuuqyo geysatay oo falalka tacadiga ee xasuuqyada iyadu ay ka dambayso oo aanay u sheegi karin ama aanay lecture ka siin karin. Taasi waxa weeye waa qodobadii ugu doorka roonaa ee Soomaaliya iyada lafteedu ay la shirtami shirka golaha guud, shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo caawa si weyn loo filayey. Wadamada haddaba badanka adduunku waxyaabaha ay ka sinaayeen ama ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa inay dhammaantood sheegayeen in arrinkan dadka Soomaalidu ay dhammaystaan, islamarkaana iyagu hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaan labadaba ay ka wada hadlaan oo ay miiska isugu yimaadaan oo si soomaalinima loo dhammeeyo. Waa mid ay ka sinaayeen, ha la wada hadlo, miiska ha la wada yimaado ayay lahaayeen. Sidoo kale waxay ku baaqayeen in nabadgelyada laga shaqeeyo, khataraha caalamka laga hortago, mushkiladda iyo waxa dhacaya oo dhan, mushkiladda iyo waxa adduunka ka dhacaya oo dhanna laysla eego oo laga taxadaro. Waxaase xusid mudan, Israa'iiliyiinta laftoodu waxay u muuqdeen inay aada u soo diyaargaroobeen oo taariikhda iyo siday dadku u kala degan yihiin iyo macluumaadyo badan ay ku hubaysnaayeen. Waxay sheegeen in 60kii iyagu ay ka mid ahaayeen dowladihii ugu horreeyey.
Ee Somaliland ictiraafay, islamarkaana sidaasi darteed ay ilaa maanta taa ugu taagan yihiin una ictiraafayeen Somaliland. Waxay sheegeen inaanay Somaliland Soomaaliya u xayirnaaneyn, maadaama ay dimuqraadi tahay oy doorashooyin qabatay oy nidaam horumarisay, in ay tahay in taa lagu tixgeliyo. Marka kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu u badnaa mid layskaga sheekaystay, dooda laga soo jeediyey, lagu wada hadlay, Israa'iil mowqifkeedii aanay ka tanaasulin, Maraykanku sidii la filayay aanu u cambaarayn. Waayo, Carabta iyo dowladaha Turkiga iyo Carabta iyo jaarka Jabuuti iyo dhammaan waxay xoogga saareen, diblomaasiyad xoog leh ayay geliyeen sidii Maraykanka iyo dowladahaasi ay u cambaarayn lahaayeen. Laakiin Maraykanku sidii la filayay uma cambaarayn. Waxaana xusid mudan in gabadha u fadhiday halkaasi Maraykanka matalaysay ay sheegtay hadalkii ugu koobnaa ee ugu yaraa ay sheegtay. Waxay sheegtay qodobaday sida guud uga hadashay waxaa ka mid ahaa xaqa Israa'iil u leedahay inay xidhiidha la samaysato ama xidhiidha ay samaysato cidday la yeelanaysa xidhiidhka iyadu u gaartahay, u madax bannaantay. Islamarkaana waxay sheegtay in mowqifkeedii dowladda Maraykanku aan waxba iska bedelin. Mowqifkaasi may caddaynin oo sharaxaad kamaysa bixinin, ma mowqifkii Soomaaliya midaba, ma mowqif kalaa, faahfaahin kaloo ay kasii bixisay ma jirto. Laakiin mowqifkeygii maanu bedelin, Israa'iilna xaq bay u leedahay. Marka iyada lafteeda waxaad moodaysa inay meel dhexdhexaada Maraykanku ka istaagay, hadal yaroo gaabanna meesha ay ka sheegtay. Wixii warar markaa ee bal ka soo baxay ilaa maalinta.